Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ku kala diray gaadiidkii iyo howlwadanadii ka shaqaynayey wacyigelinta doorashooyinka isku sidkan ee maalmaha soo socda la filayo inay ka qabsoomaan Somaliland. Komishineer Cabdiraxmaan Diixood iyo guddoomiyaha komishinka gobolka Sanaag ayaa ka hadlay ambabaxa shaqaalaha iyo gaadiidka ka shaqaynaya wacyigelinta deegaanada gobolka Sanaag, iyagoo halkaasina fariin wacyigelin ah uga diray dadweynaha magaalada Cerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag.
Halkan maanta waxaan ku kala diraynaa shaqaalihii loogu talagalay iyo gaadiidkii loogu talagalay wacyigelinta doorashooyinka isku sidkan ee baarlamaanka iyo deegaanka. Shaqaalahan oo ah shaqaalihii wacyigelinta ee gobolka Sanaag guud ahaan, oo loogu talagalay inay guri guri iyo magaalo magaalo iyo tuulo tuulo u tagaan iyo degmo degmo, oo dadkana u sheegaan meesha laga codeynayo, goobta codeynta iyo dhammaan wixii la xidhiidha doorashooyinka iyo golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee gobolka.
Gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, waxaan halkan ku kala diraynaa 25 gaadiida iyo 25 shaqaalihii komishinka ka socday ah oo wacyigelin kusoo sameyn doona, haddii Ilahay yidhaha, degmooyinka iyo goobaha iyo tuulooyinkaba. Waxaanu dadweynaha ku wacyigelinaynaa inay u diyaargaroobaan 31-ka Mey inay dhici doonto doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka oo mar wada qabsoomi doona, haddii Ilaahay yidhaah, ama sida kale marka loo dhigo labada doorasho ee isku sidkan, haddii Ilaahay yidhaah, inay u diyaargaroobaan. Gobolka Sanaag dadweynihiisa waxaan kula dardaarmaynaa inay si nabadgelyo ah ay ugu diyaargaroobaan una codeeyaan, haddii Ilaahay yidhaah, uu qof waliba waajibkii codnimo ee codkiisa ahaa uu guto, isagoo ilaalinaya nabadgelyada goobta iyo nabadgelyada waddankaba, haddii Ilaahay yidhaah. Dhallinyaradan iga dambeysa oo qolooyinka wacyigelinta sameyn doona waxaan kula dardaarmayaa inay tuulo tuulo iyo goob goob baabuurta u gaarsiiyeen, wacyigelinta u gaarsiiyeen, haddii Ilaahay yidhaah. Komishinka waxaan xaggan kasii sheegayaa, komishinka wuxuu xil saaran yahay diyaarinta doorashada, agab hadday noqoto, shaqaale hadday noqoto, hadday noqoto gaadiid, hadday noqoto ciidan. Maanta komishinka doorashooyinka wuxuu caddaynayaa in degmo walba ay taallo agabkii doorashada ee loogu talagalay inay qabsoonto 31-ka Mey. Waxaan runtii u mahadnaqayaa guddoomiyeyaasha ama iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo xoghayayaasha komishinka ee gobolka Sanaag oo runtii iska sii howlgalay hawshan, iskula dabariday, wax dhulka ka yaalana aanu jirin. Sidaa waxaan ku caddaynaya in komishinka doorashooyinku diyaar u yahay hawshiisii inuu guto, haddii Ilaahay idhaah.